Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa xaqiijiyay in dowladda Mareykanka ay sii wadi doonto deeqaha ay siiso Soomaaliya, gaar ahaan kuwa la xiriira amniga iyo gargaarka bini'aadantinimo. Isagoo ka hadlayay war dhowaan ka soo baxay wasiirka oo la xiriira isbeddelka deeqaha Mareykanka, xilli uu wareysi siinayay warbaahinta dowladda, ayuu sheegay in wax weyn aysan iska beddelin miisaaniyaddii amniga, isla markaasna lacagta 500 oo milyan oo dollar sidii loo qorsheeyay u soconayso. Wuxuu xusay in kaliya mushaharka qayb ka mid ah ciidamada Danab dowladda Soomaaliya la soo wareegtay, taasoo ah arrin horey loo qorsheeyay.
Marka deeqahaas layna siiyo amniga oo kale, tusaale haddaan usoo qaato, lacag ku dhow half billion ama 500 oo milyan ayay geliyaan sanadkii oo ay dowladda Maraykanku ku kabtaa. Amnigaasi wuxuu isugu jiraa kabkaasi mid Danab la siiyo iyo mid ciidamada xoogga la siiyo.
Wasiir Biixi ayaa sheegay in Mareykanku uu yahay dowladda ugu deeqaha badan ee Soomaaliya ee deeq ka hesho, isagoo xusay in kaalmooyinkaasi ay muhiim u yihiin xasiloonida iyo horumarka dalka. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Mareykanku uu Soomaaliya ka cafiyey deyn ka badan 1 bilyan oo dollar, taasoo muujinaysa sida uu ugu qoto dheer yahay xiriirka labada dal ka dhexeeya. Hadalkan ayaa imaanaya 4 maalin kadib markii wasiirka maaliyadda Soomaaliya uu ka hor sheegay baarlamaanka taageeradii la siin jiray ciidamada qaranka, gaar ahaan cutubka Danab iyo hay'adaha maaliyadeed sida xarunta warbixinta maaliyadda ay istaagtay.